Halkani waa warbaahinta Salbaan. Taariikhdu waa 25-ka bisha lixaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah Sacdiye Bajaaj oo la sheegay in lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Sidaasi waxaa sheegay qareennadeeda mid ka mid ah.
Fajacay noqotay gabadhii oo hooyo Soomaaliyeed oo nugnaas nuujinaysay oo ehelkooda fadhin maxkamadda saaka alisay lagu boobsiiyey. Wallaahi arrin annaga waxay nagu noqotay yaab.
Bajaajleyda Muqdisho la yaab ayay ku noqotay xukunkan isaga ah. Booliska Galdogob waxay ka warbixiyeen dhacdooyinkii garoonka diyaaradaha shalay ka dhacay. Sare u kac laga dareemayo qiimaha kalluunka suuqyada Muqdisho. Jubbaland waxay soo qabteen wiil ka been abuuray faafinta imtixaanaadka shahaadiga iyo qodobo kale waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabay Sacdiye Bajaaj oo muddo dhowr bilooda u xidhnay dowladda federaalka, maalmahana dhegaysiga dacwaddeeda uu socday, ayaa qareenkeeda waxa uu sheegay in xukun uu ku dhacay. Haddaba warkan siduu ku soo gaaray?
Waxaan annaga iyo eedaysanaduba isla qaadanayna go'aankaas aanana ku qancin racfaani ah habraaca waan mari doonaa maalmaha soo socdo. Sida maxkamaduhu saddex derajo waxaa loo sameeyey, xikmadda ku jirta waxaa waaye haddii aad xukun uu kugu dhaco oo aad ka cawanayso oo aad warkaysan xukunkaasi cadaalad darro kugu yahay, inaad racfaan ka qaadato. Markaa racfaan baa ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala kiiska dib. Sida qodobka 125 habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu tilmaamayo, waxaa la gadan karaa ciqaabta ay ugu badan tahay waxaa la yidhaahdaa hal sano. Hal sano ka badan sharci ma ogola in la gato.
Warkaasi markuu soo baxay, dhallinyarada bajaajleyda ee magaalada Muqdisho ayaa fikirkooda ka dhiibtay, argagaxna ku tilmaamay xukunkan isaga ah.
Wallaahi saaka waxa Sacdii ku dhacay waxa aan ka xunnahay, aan ka soo horjeedno oo la aqbali karin waaye. Marka Sacdiyo 3 sanaa lagu xukumay sida ay sheegay garsooraha, laakiin waxa weli la arkay mas la maqlay ma ah. Meeshii ugu dambaysay dagaalkood.
Maxaa ku diidantihiin go'aanka?
Waxaan ku diidanahay Sacdiyo maxaa galabsatay? 3000 nin dad soo laayay mise hanti islaameed soo dadkaasaa lagu xukumaa. Saddex qodobaa lagu soo oday gobolka Banaadir inay dadka ka shaqaynay sheegtay oo hal beelaa u badan ay dhexday, iyo waxaa lagu soo eeday asluubta markay xirnayd inay waa baaxanahay, gaajaysanahay, media la hadashay, iyo inay booliiska ya. Wallaahi tallaabo laga qaada awood baan jirin. Afkaygu xaggaygu afkii baa joogta qabay ma maqashay? Awood baan jirin xaggaygaa naga maraysa. Haddaa hadalnana waa ogtihiin dadka xabsida ugu badan oo lagu xiraana maana hadli karno. Dadka bartilmaamada u nahay haddaan cadaaladda saan maa haddaan dhahno xabsiga galan leeyahay waxaan qaban karno aan hadda waxaasaan qabanayna dhexina mare, laakiin kama daba herayno ilaa meeshina la gasho waa la gelaynaa. Xukunkana kuma qanacsanin. Meesha alla meeshii loo maraayo au marayna.
Waa hagaag. Booliska Galdogob waxay ka warbixiyeen dhacdooyinkii shalay garoonka diyaaradaha iyo saldhigga booliska ee magaaladaasi ka dhacay, iyadoo maalmahan dowladda federaalka dhaqdhaqaaq ciidan ay ka waday magaalooyin Puntland ku yaala.
Runtii hadda meeshaan jooga waa xafiiskii saldhigga booliska degmada Goldogob. Saldhiggii booliska iyo ciidanka booliska way shaqaynayaan, shaqadoodiina si caadi u wataan. Bulshada waxaan u sheegayaa reer Goldogob iyo dhammaan bulshada kaleba in saldhiggii uu shaqaynayo, runtii sidiisii horena uu shaqaynayo, wax shidaa iyo wax caqabada iyo wax problem inaysan jirin. Sidoo kale saake waxaa ka dhacay oo jiray airboortka degmada Goldogob in rag maleeshiyada ay saaka alisey iyagoo jooga aan runtii halkaas ku war helnay. Ciidankii halkaas joogay ina waxa weeye ay kala wareegeen. Hawshaasi isku dadaal badan iyo isku day badan markaan sameynay, waxaan ku guuleysanay in ciidankaasi meeshaas ay ka baxaan oo maaragta meesha laga kaxeeyo. Ciidankaasi riboortkana siinayeen waxay ahayd ama xogta aan helnay in diyaarad ay kasoo degaysa halkaas, diyaaraddaas oo u waday saad military oo ay ka mid tahay rasaas, oo ay ka mid yihiin dhar, oo ay ka mid yihiin kabo. Ciidankaas ayaan dhowta layiri dowladda federaala qoratay ay u waday. Waxaan leeyahay hawshaasi ha laga waantoobo, dadkii aan la isku laynin.
Waxa weeye adduunku is-ogol iyo nabadda wax ka wanaagsan lama hayo. Ninka ciidanka rabay si aad inuu usoo diro oo wax siiyo, waxa weye meesha dowladdaas ka shaqayso ha ugu diro. Waxa weeye dadka bulshada dhalinyarada qoratay oo le ciidan baan qorananaa, waxaan u sheegayaa waxaa la rabaa dhalinyaradaas in lagu shaqeeyo, in dadkooda lagu horkeeno, in dadkooda lagu laayo. Haddii mushaar lagu siiyey oo mushaar lagu qoray, in mushaarkaaga aad ku soo celisay deegaankaaga nabada, aeroboorkaaga aan waxba ka jirin, degmadaada iyo deegaankaaga aan dhibaata ka jirin, in lagu yihahdo qori u qaado, dadkaaga la dagaalan, kaa aragtay xabad ku rid, waxaasi waxa weeye waa caloos shaqaystanimo weeye, foolxun weeye.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Anigoo Cabdirasaaq Catoosha ayaa idinla socodsiinaya. Ha iga fogaanina, waxaa soo socda war ka soo baxay Jubbaland oo ku saabsan wiil dhallinyaro ah oo been abuur ka faafiyey imtixaanka shahaadiga. Balse haatan aan Muqdisho tagno. Kalluunka aad baa looga isticmaalaa magaalada Muqdisho. Maalmahana waxaa la dareemayey qiimaha kalluunka inuu cirka galay, lagana dareemayo suuqyada Muqdisho ee kalluunka lagu iibiyo.
Hadda xagaayaa lagu jiraa, 3 bil xagaayaa lagu jiraa. Malaayaalkaana socda, dhiiglow, jeedarka oo yaraana, saanfid iyo khashaar waxaasaa hadda la helaa. Xilliya khashaarta iyo saanfid iyo shiraamankaa lagu jiraa. Malaa cooska cun xilligiisaa lagu jiraa. Jeedar iyo yumbiyumbi waqtiis waa soo dhammaadi. Dhiiglo iyo shiiraan iyo jeedar iyo daamberi, saanfid, tartawo iyo gaduudo gaduudo markaas hadda xilligiis waa hadda waaye. Xagaaga hor jeedar kiil wuxuu ahaa 1.6, 1.5, $2 oo ah, laakiin hadda jeedarka wuxuu marooyaa $3.5. Dhiiglooyaana iskaa socdaa, kuwaan gaagaabkan ah $5, 6 $6 gadoa. Shiiraamankaas $12 waxaa ahaa algadaa, 6 6 kiil, 7 7 kiilo waaye. Tartawa kiil $2 algadaa. Saami 10 xab $4.5 waaye. Daamberiya asna kiiladii $4 waaye.
Waa hagaag, haatanna Kismaayo. Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay soo qabteen qof ku eedaysan been abuur uu ka faafiyey imtixaankii shahaadiga ee dhowaanta loo fariistay.
Ciidanka booliiska dowladda Jubbaland ay soo qabteen arday ka tirsan ardayda iskuulaadka ee dugsiga sare ee Kismaayo oo lagu eedeynayay in uu baraha bulshada ama bartiisa TikToka uu u isticmaalay waxyaala baalmarsan sharciga, isaga oo ka baaraandegay inta uusan imtixaanaadkaba bilaabanin uu diyaarsaday goob uu isaga soo duubo clip uu ku caddaynayo in imtixaanaadkii ee sanadkan ay ardaydu loo fasaxay qashitaan ama copy, in dadka ay qashaan ama ay iska fiirsadaan imtixaanaadka, taasoo aan waxba ka jirin oo isaga keligii intuu meel fadhiistay diyaarsaday kuraastii iyo warqadihii iyo miisaskii, isagoo keliya ah live TikTokiisa ka soo galay oo uu leeyahay dowladda Jubbaland imtixaanaadkii la keenay qashitaanka sidan ayuu u fasaxan yahay iyo howlo kale oo sumcad xumaynayo dowladda Jubbaland iyo wasaaradda waxbarashada. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabaa Axmed Nuur Muxyadiin Axmed Cabdinaasir. Wuxuu ku dhashay magaalada Kismaayo, wuxuu degan yahay magaalada Kismaayo, xaafadda Farjanno. Dugsiga uu dhigto waa dugsiga sare ee Jubba Secondary School, waa form 3. Waxaan bulsho weynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, aan u caddaynaynaa ardaygaasi waxaa soo qabtay ciidanka booliiska dowladda Jubbaland, gaar ahaan waaxda baarista dembiyada ee CID. Waraysi kadib wiilku wuxuu noo sheegay, uu afkiisa ka qirtay in isaga keligii uu barnaamijkan inta imtixaanaadkaba ayna bilaabanin uu kasii diyaargaroobay in bartiisa TikToka uu ku baahiyo warar been abuur ah. Dhacdadaasi waxay dhacday 20-kii bishan, bisha lixaad, 2026, waxaana taliska ciidanka booliiska dowladda Jubbaland waaxda baarista dembiyada u fududaatay in ardaygaasi lasoo qabto. Sida uu sharciga sheegayna, ardaygaas wuxuu hortegi doonaa maxkamadda.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo intaas ayaan kusoo koobayaa maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkiinna. Anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Maxamed Elfis wuu farsameeyey, Xamse Kaafi barnaamijkuu soo saaray. Dhammaan warbaahinta Salbaad asxaabteedana waxay idinkaga tegaysaa sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.